Halka kan waa riigga Qorulugud.
እንደኛ ለኔ ለኔ ነው ለኔ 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 ነው ለኔ።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta jawiga aad iyo aad buu macaan, soo aragtaan, waa jawi jawiyadeeda. Halkaa waxaa naga xigta magaaladii xagga naga xigta. Waxaa weeye isku soo noqod wanaagsan saaxiib. Weli comeback ku jirnaa, muuqaaladeena quruxda badan leh kusoo wada lahayn. Maanta saaran ka aragtaan saaxiib, waxaa weeye geel baan soo waraabinaa. Geela waxaan kasoo waraabinaynaa riig. Waa markii ugu horreysaan geel riig ka waraabiyo. Isma lahayn magaaladan inay international tahay. Waxaa weeyaan riig baa ku yaala, oo barkada ku yaala, oo ceelal baa ku yaala, oo masaajid saddex dabaqa baa ku yaala. Hadda ma garateen? Marka saaxiib yaal, waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo geelaasaan soo waraabinaynaa. Bal waan isla arki doonaa muuqaalkeena isuu noqon doono insha Allah. Waxaan soo waraabi doonaa 40 halaad baan soo waraabi doonaa. Runtii ciyaar ciyaar maaha. Beri la socda insha Allah saaxiib. Waan xiiqsanaa intaa yaree magaalada imika soo lugeeyey ayaan xiiqsanahay. Raadiya saaxiib yaal, channelka subscribe, like, share, comment intaba igu taageera. Subscribe teena saaxiib yaal meel fiican bay maraysaa, 2K bay ku soconaa, in dhawaayna gaarsiiya. Sidoo kale share gareeya muuqaalada, like tana igu dadaala.
Duudiyay dhaylano iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhayeelahaa.
Dhalinyarada wiilkaan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Eri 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 eri. Oo hadda jaqdaa dhow maxaa la lisayaa? Yaa waa gabadh weyn be, xagee u shaqaysaa? Arwin haraadba wax oo muxuu istaajiyey geela? Waxaas oo geela saaxiib jooga meesha dambe waan soo gaarnay. Waxaas oo geelo gadaasheeda ka aragtaan baa jooga.
Dhamaysay ku dhaldhaliyo inta subag lo aad kugu dhahashiyo dhalinyarada kale ka dhawaysto dayda geelayo caana kula dhamo yaa ku laba dhunkaada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkaada.
Anigoo maamulaha riigga ah, halka kan waa riigga Qorulugud. Anigoo maamulihiya waxaan u sheegayaa haddii Eeba kuu ron yahay Somaliland iyo haddii Eeba kuu ron yahay wasaaradda biyaha ilaa wasiirka, mashiinku inuu ka xun yahay, ummadduna ay ku fara badan tahay, laysugu soo guuray wixii Qorulugud hawd ka xiga, geeluna aad uga cabbo ayaan u sheegayaa. Soolarkuna waxay ka gashay daruur, soolarkiina si wacan bay u keeni weyday, laakiin nasiib wanaag iminka weli waxbaa laga cabbayaa, waana lagu nabad qabaa, si wacan oo habsamiya baa looga cabbayaa. Maalintii waxaa ka cabba ilaa 1000 halaad, 800 oo halaad, 600 oo halaad, maalinba waa si geelu. Markaa waxaan aad iyo aad uga codsanayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, isuduwayaasha. War waddanka waa laysugu soo guuray. Dhinacna waa ogtiina Somaliland abaar baa ka jirta, dhinacna waxaa ka joogta buuq iyo sidiribnii baa ka jirta. Dhulka kormeer u soo dira, salaxna raydh ka dhiga. Idinkana waannu idiin ducaynanaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Dadka dhex mara. Bal horta naftayadu ha intaanaan cabasho ka gaadhin ummadda cabashadeedii baanu soo gudbinaynaa. Anigoo ah maamulaha riigga Qorulugud Yuusuf Aadan Maxamed Seed, Sidaasaan hambalyo idiinku soo gudbinaya haddaad wasaaradda tihiin iyo haddaad wax allaali wixii mas-uuliyiinaba tihiin ee hadalkaa daawanaya, waxaasoo geelabaa cabbaya. Haddii eebu kuu roon yahay, saasaan idinku nabadgeliyeynayaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Dhibta yaa ka dugsada, yaa ku dholdhooliyo, dhibta yaa ka dugsada.
Dhibta yaa kaaga ba'a, yaa ku kolkooliyo, dhibta yaa kaaga ba'a.
Armay herdiin haddaan dhex galo. Horta saaxiib, halkan iga dambeysa ayaa lagu waraabinaya oo aragta halkan iga dambeysa ay ku wada fooraraan oo ku dhowaad 50 geela ayaa afka kula wada jira. Riigin oo kaxagaas iga dambeysa saaxiib. Wallaahi wax halkan jooga hadda oo qiyaaso geela meesha jooga oo dhan waxaa weeye ku dhowaad 3000 ama 4000 oo geela. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shalana waxaa naloo qalay 16 geela. Markaa taasi waa ku cadaynaysaa geela iyo waana geel aad iyo aad u wada qurux badan runtii oo wada cadcad. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo horta saaxiibayaal. Idinkuna commentiga ugu soo abaalka ka baqaya geel aniga. Idinkuna commentiga ugu soo duceeya inuu Ilaahay maaragtay saaxiib u barakeeyo, qaar kasii badanna siiyo. Ninkan baa waxay igu yidhi anaa fideo duubaye adoo odayaasha horeysa. Adoo video ma duubtaan?
Haa.
Iyo waxaa ku duubtaa sheegaysa?
Berbera.
Aad soo duubtaa. Marka aniga maxaad iga duubi karaysa muuqaal duubaad?
Haa.
Adoo yar yar waxaa idiin caddaynaysaa saaxiib idin dadka imanka tiknolojiyaddu inaanay yaraayo weynaan ahayn. Mobilka hore lagu iibiyaa muxuu ahaa?
iPad waa.
Imankana iPhone bay sitaa?
Haa.
Inta laga iPhone sitaa?
Haa.
Waxaa laga yaabaa gabdho waaweyn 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 oo ku daawanaya inaa iPhone sideen. Adu maxaad leedahay?
Yaa.
Gabdho waaweyn oo ku daawanaya asxaabteeda ala kaftamayo inaanay ii sheegeenay aanay iPhone sideen, maxaad leedahay?
Iibsada dee.
Iibsada iPhone na.
Haa.
Astaghfir. Magaca sheeg.
Cali.
Cali, Cali iPhone ugu soo qoray commentka.
Inta subag lo'aad kugu dhahashiyo, dhalinyarada kale ka dhawaysto, dayda geelayo caana kula dhamo, yaa ku laba dhunkaada, yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkaada. Yaa ku laba dhunkaada, yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkaada. Yarta dhuubaney dhagax buurtii wacney yaa ku dheelmado, yaa ku dhaco jannada.